Dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida loo heli karo matalaad dhab ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida lagu heli kara mas-uul yeesha matalaad dhab ah oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Sahan Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxaa kasoo qayb galay musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax, Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Daahir Maxamed Yuusuf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sanadkan la filaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxaa laga rabo qofka deegaanka matalaya ee xildhibaanka ah.
Runtii waxaa weeye qofka xildhibaanka noqonayo waxaa looga baahan yahay inuu marka hore, marka ugu horeyso horta shaqadan uu u socdo inuu fahansan yahay shaqadan loo socdo, karti iyo uu leeyahay damqasho dadkiisa iyo deegaankiisa ah. Markuu golaha shacabka joogo waa inuu uusan ku hadlin codkiisa, balse uu ku hadlaa codka dadka uu matalo. Waxyaabo badan oo waxaa jirta looga baahan yahay qofkaas oo karatari inuu soo buuxiyo. Waxaa ka mid ah inuu ammaano leeyahay, inuu xog ogaal yahay. Qofkaas waa inuu xog ogaal yahay meesha uu joogo, waa inuu xog ogaal u yahay, waayo waxaa laga yaabaa heshiisya caalamiga ayaa la gelayaa, miisaaniyad baa la ansixinayaa, yacni howlo waaweyn baa socdo. Deegaankiisa waa inuu yahay nin ka warqaba oo macnaha waxyaabaha masaa'ibta dhacaysa sida webiyada fatahaya, gaajada jirta, dhibaatooyinka colaadaha, nin la damqanayo inuu yahay dadkiisa iyo deegaankiisa la damqan inuu yahay.
Sidoo kale xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud ayaa isna ka hadlay waxaa laga rabo qofka xildhibaanka ah iyo waajibaadka saaran.
Annagu waxaan ku jiraa 60kii dowladnimo si aan u qaadanay. Dowladaha xildhibaanadu ay soo doortaan, xildhibaanada ay soo doortaan dadweynuhu, markaa kabacdina madaxweynaha ay doortaan, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddana ay ansixiyaan ama diidaan. Nidaamkaas baynu annagu ku hana qaadnay oo markaynu dhallaanka ahaynoo dhalannay 60kii aan bilownay, ilaa haddana uu ku socdaa. Waaya, macnaheedu warka waxaa weeye dowladnimada mar walba asaaskeedu waxaa weeye shacbiga. Shacbiga cidda wakiilka ka noqonaysa baa marka waxay u maamulaysaa dowladdii shacbigu lahaa. Sideedaba dowladd waxaa la yidhaahdaa dhul degaan ah, dad leh iyo maamul, saddexdaa weeye.
Xildhibaan Daahir Maxamuud Yuusuf oo isna qayb ka ahaa doodda ayaa sheegay in waddanka ay u diyaariyeen inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ay ku guuldareysatay xukuumaddii xilligaasi jirtay.
Lagu daray ina waa la socotaan, baarlamaanku wuxuu soo saaray labadiisa aqal in qof iyo cod la aado oo weliba wakhtiyeysan, guddiyaa loo qabtay. Waxaa bedelay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaa ahaa ilaaliyaha sharciga iyo fuliyaha, isagaan u dhiibnay. Baarlamaanku uu saxiixay, maamul goboleedyadiisii dib loo noqday, sidaas baa lagu bedelay. Eedeedana lama wada laha, madaxweynaha oday ah. Gobollada qeybo ka mid ah ciidamadii dowladda iyo ciidamadii kale oo Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale tii ugu dambeysay ee ka dhacday caasimaddii dhibaatada ka dhacday, intuba waxay ahayd qorshe xumadii xukuumaddii xilka haysay oo aysan u qorshaynin waddankan inuu doorasho aado. Dhibaatada ugu badan waxay ka timi doorashadii markii dib loo dhigay oo uu ku darsi yimid.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.